Xoolaha raggii raaci jiray berisamaadkii waxay lahaayeen xilliyo kala duwan oo ninba wax lagu halayn jiray, sida uu ahaa dhaqanka Soomaalidu. Afarta xilli ee sanadka waxay ahaayeen kuwo u kala qaybsan reer miyiga, sida raacista geela, adhiga, maqasha iyo awrta la rartay ee gaadiidka uwa reerka. Sida uu noo sheegay Cali Yuusuf oo muddo ka badan 80 sano ku qaatay nolosha miyiga, kaasi oo aan kula kulannay deegaanka Kala Baydh oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh.
Waxaan garaadsaday iyadoo xoolaha raggii dhaqay 12-ka bilood midba wax raaco. 12-kaa bilood saddexba waxbuu raaci jiray. Saddex waxa dhalayuu raaci jiray, xoolaha dhalayuu raaci jiray. Saddexna wuxuu raaci jiray maqashuu raaci jiray. Saddexna wuxuu raaci jiray awrta la rartee gaadiidkaa ee tignikadaabuu raaci jiray. Saddexna biyuhuu raaci jiray. Saddexdaa jeer xoolaha marka ugu horraysa xooluhu waxaa dhalayaa waa shinnidii. Ninkaasu shinnidaa siduu u barbaariyo ee u dhaqo ee dulinka uga rabo ee u kacdo, ama adhay ha noqotee ama geel ha noqotee, ayuu raaci jiray. Xagaagu markuu bilaabmuu ka wareegi jiray waxaa dhalaya. Wuxuu raaci jiray maqasha, nirgaha iyo adhi iyo maqasha yaryar intaasuu ilaalin jiray. Shilin maqasha ka guro, dhibiijada ha ka laayo, shilin baxa shilinta ha ka guro, sarragalaha ha ka guro, xoolaha ay ku taxalluqsanaayeen. Saddexdaa biloodna waxaasuu raaci jiray. Saddexda dayrtiina awrtuu raaci jiray. Awrta ninku lama joogo, ma raacayo, laakiin wuxuu raacaya ilaalinteeda, xadhigeeda, dabarkeeda, waxa lagu xidhayo. Reerka haddii awrtu ka cararto oo awrta waayo, waa la hayaami jiray ilaa carrad ilaa doolaa la hayaami jiray. Reerkaasu dib uma soo xigin jirin. Saddexda jiilaalkiina biyuhu raaci jiray, ceel joog buu ahaa. Horta ragga xoolaha dhaqay sidaasay arrinku ugu qaybsanaa. Midda labaad, dee reerka waa loo sahan tegi jiray. Waxaa la odhan jiray waa reer rag baa soo noqdee, reer rag baa soo noqdee, reer sooma noqdee, hala sahan. Deed waa la sahan tegi jiray. Sahanka ma lagu maqnaan jiray, ma maqnaan jiray, meel heblaa lagu guuri jiray, waa lagu rari jiray. Beel dhan ayaa sahanka ah nimankaa sahan tege ka warsugi jirtay, ku guuri jirtay, xoolaha ku hayaami jirtay. Lagamana dayraysan jirin meelaan gahaydh lahayn, lagamana guyaysan jirin meelaan gahaydh lahayn. Marka gahaydh la gaadho amba gugaasu dhana lahaa ama dayrtaasu dhana lahay. Inta kale
Gahaydh u macnee bal dadkan dambe.
Gahaydhu waa geed hawdka ka baxa oo wixii daba goryaala ka shiman ku soo siman. Dadda ninkii weyne waa garanayaa dhulka mare gahaydh baa la yaqaan. Ilaa meeshaa gahaydha la tago gu iyo dayrtoona laysma taagi jirin. Hadda waxaa dhacay sidii loo hayaamayey ee bini aadamku isu dhex joogay. Nin weyn baan hadoo imika ummado dhan oo aan meel wada ooli jirro, isdhaqan jirro, xindar jirnay 44 sannadood maarag meel yaalin.
Shafi Shaaciye, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.